Maxaa u malaynaysaan marka anigoo nin makana ah oo afar samatalisa afar makana ah markaan saan ugu qancay Cali Madaxweyne iyo Xawaadoo dhan, maxaad u malaynaysaa inuu ugu qanci karo?
Maanta Xawaadle Weyne waxaan u soo gudbinaynaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne ay ku midaysan tahay.
Sidaa adduunka kuugu jecelahay anqara haddii layskugu jecela waaba fiicnaa laheede.
Waa maalin Guuleed. Waxaan joognaa degmada Maxaas, baarteedii ayaan joognaa. Waxaan isku raacnay oon midnimo ku nahay oon muwaafaqo ku nahay haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne, nabadoonkeenna guud ee beesha Cali Madaxweyne Cabdi Muumin Guuleed ayaa muwaafaqo ku nahay marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno Soomaalida meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Hiiraan meel kastay joogaan, ummadda ku nool iyo dadka nagala soo qayb galay xafladda, qaas ahaan Xawaadle Maxamedka xafladda nagala soo qayb galay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oon u dhiibaynaa oon gacantooda midig gelinaynaa oon rabnaa inay nala ilaaliyaan, isagoo na matalaya Cali Madaxweyne matalaya nabadoonka muwaafaqada aan ku nahay Cabdi Muumin Guuleed.
Walaalaha annagu aan ka dhalanna ee aan ka soo jeedno ama aan ku faanayno Xawaadle Cadda la yidhaah, waxa joogoo ka sarreeya ree Hiiraan. Annagu Xawaadle Caddaan nahay, jifo ka mid ahaan nahay. Cali Madaxweynehana la yidhaah. Xawaadlaan ku faannaa, Xawaadlaan ku dhaarannaa, Xawaadlaan ka dhalannay, Xawaadlaan ka soo jeednaa. Munaasabaddaanna ayagaan ku macsuumna marka hore. Allow yaanan iswayn, allow yaanan iswayn. Xawaadlana mid Allah ka dhigo, muwaafaqa Allah ka dhigo. Maanta Xawaadle Weyne waxaan u soo gudbinaynaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne ay ku midaysan tahay inuu yahay nabadoon Cabdi Muumin Guuleed. Xawaadlaan u soo gudbinnay.
Taagan oo gebdho lahoo, rag lahoo, odayaal lahoo, akhyaar lahoo, saraakiil leh oo islaan leh, waa salaamaynaa. 114-kan ku salaamaynaa. Dadkan waraa isku keenay, war badan uma baahno. Waxasaan u shaqeeya waa war, waraa shaqeeya moogta, war badan uma baahna. Dadku qorraxow joogaa. Dadkii ku soo biiray beesha Cali Madaxweyne oo walaalahooda maanta u yimidaan nahay, inaan u ducayno la damaashaadnaana ugu nimida, wax kale uguma imaan. Waana mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin. Ilaahayna tawfiiqdahaydu waafajiyo. Anigu ducay weligay layma dhino, duca ma aqaana. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay aan u baryaynaa. Haddana waxay u og yihiin in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Runtii aniga wax badanaa Cali Madaxweyne arkaayo, duqaan ahaye, berga waxay u og yihiin inay tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, waana ku faraxsannahay. Waxaan laba kelmadood leeyahay ninka nabadoonka oo saaxiibkeeya Cabdi Muumin Guuleed. Ilaahay horta ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Caano labeen faraqa kuma shuban berga, sababtoo ah nabadoonaa naqaanaa. Horta Ilaahay kaa bixiyo, Ilaahay kaa bixiyo. Ceeb iyo dhibaa qoorta laguu geliyey, USA dulqaado, waa dadkaadiiye u dulqaado. Aanqarana waxgeyso, cadaaladana ku dhowaaw. Aanqara waxgeyso. Meeshaan ma la joogaayo, culumaa joogta, walaalkeeyaad tahay. Sidaa adduunka kuugu jecelahay aanqara haddii layskugu jecela waaba fiicnaa laheede.
Dhanka kale, odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadana ayaa iyana sidoo kale ammaan iyo bogaadin kala duldhacay nabadoonka cusub ee beesha Cali Madaxweyne, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed.
Sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dadka qaar markii afar makane la yidhaahdo, ninkaan afar makane maba xuu yahay ay leeyihin aan u malaynaya. Marka Caliga Madaxweynahan ku afaray aniga. Waxaa marag idinkaga ah, waxaa marag idinkaga ah, waxaa la dhihi jiray Caligaa dhagaxuu ka yimid alla, maantana qoonaha horteeda taal. Subax dambe layguma qancinayo Caligaa dhagax ka yimid, subax dambe laygu qancimaa.
Waxay hor yaallaba hadday qoona tahay, taas waa kaftan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan isugu imaanay walaalkey Cabdalla Samatalis. Ninkii ugu yaraa Aadan Cabdalla wuxuu yidhi, anoo yaraankii afar Samatalis ah oo Cabdalla ah yaa markii iigu horraysay oo aan imaado waayu yidhi halkan oo aan ka soo qayb galo nabadoon guud oo Cali Madaxweyne loo caleema saarayo. Adigu Samatalisaaba tahay, Xawaadlaaba tahay, anoo makana ahaba imaadayba. Baasha marka inay abshir tahay waxaad ku garanaysaa makana oo weligiis aanan Maxaas meelay ku taalla imaana maanta nabadoonka duubkiisa imaado. Waa abshir, waa abshir, waa abshir. Waxaan idin leeyahay Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne oo hagaago waa Xawaadloo hagaagay waaye. Cali Madaxweyne oo hagaago waa Xawaadloo hagaagay. Xawaadloo hagaago waa Hiiraanoo hagaagtay. Hiiraanoo hagaagayna waa Soomaaliyoo hagaagtay waaye. Qarankii Soomaaliyoo hagaagay waaye. Cali Madaxweyne oo hallaabay waa Xawaadloo hallaabay waaye. Xawaadloo hallaabay waa Soomaaliyoo hallaabday waaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in maanta Cali Madaxweyne saddex Cali oo duuban oo midaysan inay maanta gogoshaan isugu imaatay, taariikh aanan weligeed la maqal la arag ee halkan ka dhigeen oo ay dhammaan ummadda reer Hiiraan oo dhan meel walba ay joogaan, qaar meediya kala socdo iyo qaar lugahooda ku yimidba ay aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigu waxaan ka mid ahaa nimankii saakay xalay soo galay magaalada soo galay. Nasiib wanaag hoteelka uu degan yahay nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne ayaa nasiib u yeeshay inaan qayb ka dego. Waxyaalaha cajiibka ah aan ku arkay ninka aad maanta nabadoonka ka dhigateen, waxyaalaha cajiibka aan ku arkay oo Soomaali oo dhan iyo Xawaadloo dhan uu anfacay aan ku arkaa waxay tahay asagoo ka soo xaajooday musqushii anoo sii daba dhaafayo, wallaahi inuusan waxba kale dhihin uu yidhi, makuu geeyaa musqusha biyaha, makuu geeyaa uu yidhi. Waa qiimaha ugu weyn ee qof mas'uul ah uu dareensiiyo dadkiisa uu dareensiiyo waay. Maxaa u malaynaysaan marka anigoo nin makana ah oo afar Samatalisa afar makana ah markaan saan ugu qancay Cali Madaxweyne iyo Xawaadoo dhan, maxaad u malaynaysaa inuu ugu qanci karo? Nabadoon waa hesheen inuu abshir yahayn waxaad ku garanaysaan meeshuuna keenaad ka garanaysaan. Beesha Cali Madaxweyne oo madaxii Hiiraana waxaan ka codsanaynaa inaysan arrinkooda uu noqonin afka sheeg, ficilna ay ku daraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Siday afka oga sheegeen ficil ahaan inay u garab istaagaan dhammaan reer Hiiraan oo dhan. Anoo afkooda ku hadlaayeen waxaan garab istaaganahay nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne. Waxaan ku garab taagannahay hiilyaho, waxaan ku garab istaaganahay wax kastoo wanaaga sida ay nabadoonnadii hore ay sheegeen. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu noqdo midkii taliyo oo lala tashtay inuu noqdo Ilaahay oga baryaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.